Habeen hore weeye ayaan maqribkii nin meel kula tukaday. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan aadahayaa cumrada, sanad dhaweytana xajkuu aaday. Markaasaan waxaan ku idhi meeshii yarta ahaydoo aad haysatay oo hal mitir iyo waxa la mida ah oo wax ku gadan jiray, wax yar oo aan macno lahayn baa u saarnaa, bal ka warran. Wuxuu yidhi meeshii baan cumrada ka aadayaa, waabaan dhegaystay istikfaarta adoo ka hadlaysid, istikfaartii baan badsaday, meeshii yarta ahayd Ilaahay waa barakeeyey, xajkii baan ka aaday, haddana cumraan ka aadayaa, ilmo aan dhalay oo dibadda jira jaamacad baan uga bixiyaa, maalin kasta istikfaartaan iska badiyaa, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga siiyey risqi waasica oo aad u fara badan iyo faa'iidooyin ziyaada baan ka helay. Gabar baa marka wuxuu yidhi aad u murugaysneed ayaduna oo suuqxuma ku dhacday oo sidaas oo kale ahayd, baan u sheegay inay ku celceliso astakfaarta, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu raxiim. Way ku celcelisoo ku celcelisay, ayadiina wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u barakeeyey. Wax badan oo badan oo cidhiiri kaaga jira maantay istikfaarta badi. Waxaad ku celcelisaa rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab raxiim, astakfir allah, astakfir allah. Dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Haddaadan carabi aqoonin Soomaali ku toobadkeen, istikfaarta af Soomaali olo imow. Haddaad taqaanidna ku celceli, rabbi ikfir lii ku celceli, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, istikfaarta badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo badan oo cidhiiriya oo ku haysta ayaa Ilaahay kaaga qaadaya. Faa'iidooyinka laga hela istikfaarta waxaa ka mid ah qofka ayaa daacada Ilaahay ugu xoogoobaya, xoog buu yeelanaya. Waa kan Nebiyullaahi Huud calayhi salaam qoomkiisa ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa yaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, qoomkaygiiyow Ilaahay istikfaar weydiista oo Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala, yursil isamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Xoogga aad leedihiin xoog baa Ilaahay inkugu daraya. Ummadda istikfaarta.